Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 1da Abriil, sanadku waa 2021. Duhurnimadan waxaa si wada jir ah idigu waramaya aniga Maxamed Cusmaan ah iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhagax dhigay goob waxbarasho, iyada oo sidoo kale maanta ay degmadaasi ka dhaceen isku dhacyo khasaare geystay. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa degmada Warshiikh kusoo dhoweeyey golaha deegaanka degmada Warshiikh, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Warshiikh ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayo xeebta degmadaasi, kaasi oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa degmada Warshiikh waxa uu u tagay dhammaystirka heshiis nabadeed oo la dhex dhigayo beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwani uu la qaato mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale, dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Burundi ay ku leeyihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacado. Dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay soo adeegsadeen labada dhinac, balse si rasmi ah aanan loo ogeyn khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi ay howlgallo ka sameeyeen, kuwa oo lagu xaqiijinayo ammaanka goobihii ay weerareen Al-Shabaab. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo kuwa Al-Shabaab, walow sanadadii ugu dambeeyay ammaanka degmadaasi Mahadaay uu ahaa mid hagaagsan.
Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay si deg deg ah ay u qabtaan doorashooyinka dalka. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada xilligan jira in ay xaliyaan xaaladda cakiran, islamarkaana ay qabtaan doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib kulan deg deg ah oo ay albaaba u xirnaayeen oo ay ku yeesheen magaalada New York. Qoraalkan oo ay soo diyaariyeen dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay si isku mid ah ay u qaateen 15 xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa walaac xoogan waxaa looga muujiyey khilaafka ka taagan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda in ay shiraan islamarkaana ay xal degdega ka gaaraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in wakhtiga loo qabtay doorashada ay ku qabsoomto, taas oo ahayd ugu dambeyn 8-da February, xilligaas oo ay dhici lahaa, xilligaas uu dhici lahaa ama uu dhacay wakhtiga madaxweyne Farmaajo, waxaana ka dhashay xiisado kala duwan. Madaxweyne Farmaajo iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay isku hayaan fulinta heshiiskii ay gaareen 17-dii Sebtembar oo meesha ka baxay iyo ballanqaad madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya muddaxileed ku dhammaaday. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku guuldaraystay inay xaliyaan khilaafka ka taagan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Iskaashiga iyo sidoo kale isbahaysiga musharaxiinta ayaa waxa ay horey ugu dhawaaqeen ama isbahaysiyo kala duwan ayaa loogu dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Danjiraha Britain u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa saxaafadda u sheegay in howlaha doorashada Soomaaliya ay marayaan meel xasaasi ah. Inta uu socday kulanka albaabahay u xirnaayeen ama albaabaha u xirnaa, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shirka ka yiri xaaladda la xiriidha hanaanka doorashooyinka Soomaaliya waxay u baahan tahay in si deg dega loogu qabto, sida uu sheegay danjiraha Ingiriiska ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in Britain ay ku celisay ballanqaadkeedii ahaa in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka inay si deg deg ah u gaaraan heshiis si hore loogu socdo howlaha doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada loogu baaqay in xal rasmi ay ka gaaraan arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Ciidamada dowladda ayaa waxay isku haystaan dhul ku yaala Iskuul Buluusiya ee gobolka Banaadir. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa badda ayaa isku haysta dhul ku yaala aagga xeebta Iskuul Buluusiya ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo ah goob dadka lagu aaso. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya ay isku dayeen inay dhistaan dhulka qabuuraha ee u dhexeeya Iskuul Buluusiya iyo isbitaalka Yardamiini, una dhow fagaaraha dadka lagu toogto. Mid ka mid ah dadka ku nool ah dhulka la isku haysto ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ay ka hor yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa badda oo dhulkaasi dhisanaya, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay doonayaan inay ka dhistaan. Sidoo kale goobjoogaha uu sii hadlaya ayaa waxa uu intaasi ku daray in dadka deegaanka ee u dhow dhulka ay isku haystaan ciidamada ay soo wajahayaan cabsi ku aadan in dushooda lagu dul dagaalamo.
Waxaa uga jiraan waxay isku haysteen askarta ilaa isbitaal Dameer ilaa meesha Waandheeska isku haysteen. Anaga qashinaan soo daadinayaan badda u weli waa lii soo celiyey, ma fahamti? Meesha ayay isku haysteen, dhulka isku haysteen. Waxay dhahayeen militariga lama dhisaayo, askarta kalena waxay dhahayeen waa dhisanaynaa. Militarigana waxay dhahayeen wax la dhisaayo mala, dhulkaan annaga iskale ilaa iyo.
Meeshii Waandheeska ilaa iyo Waayaabay kor ilaa iyo isbitaal Dameer annagaa iska leedeen, wax la dhisaaya ma lahaydeen. Tiirka toogashada dhulkaas waxay isku jiraan, waa isku muuqdaan, waaba laisku arkooya, hataa 5 kilomitr laba 6 mitirkaa iskuma jiraan. Qabrihiyaa meesha yaalaan, meedadku yaaba yaalaan, qabrihiyaaba qaarkood taa banaanka isku yaalaan oo carada ka qaadaysan. Waxay dhaheen wax la dhisaaya maya, qoryooday soo qaateen. Cidda annagaa iskale dheys, kuwa marineeska waa xerada marineeska kuwa jooganaa dheheen annagaa iskale dhulkan waa la dhisaaya. Kuwii kalena waxay dheheen lama dhisaayo, wax la dhisi kara ma leedeen, militariga annagaa iskale dheheen. Waxaa in la dhiso rabo marineeska, in la dhiso rabo militarigana wuxuu yiri dhulka anaa iskale, lama dhisayo, waa qabuur, wax la dhisaayo malaha. Ciidanka marineeska oo badda ah wuxuu rabaa ilaa isbitaal Dameeri ilaa iyo meeshii Waandheeska ilaa iyo kor inuu dhiso dhulka iyo dhiso qabriyaha dhan la dumiyo ilaa iskoolka la dumiyo. Wallahi anaga waxay ka dhisi rabaan maan ogaanin. Shicib meesha deganaan qashiinaan iska soo daadinayo. Waxaan arkay ciidankii oo isku taagan, waa cabsoor, dib aan usoo noqday, waana dib u noqay dhahe. May isma hor fadhiyeen militariga, waxay aadeen dhinaca, waxay aadeen eelaboor. Ciidanka kale aniga mabaan arkin militariga oo dagaalamayo meesha taagan arkay. Ciidan kale waxaa lagu yiri dhinaca badda xaggiisa xigaan maan arkin, laakiin militarigaan arkay oo meesha daadsanaayo.
Dhowr jeer ayaa magaalada Muqdisho xaafado ka tirsan waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo abaabulan habbeeleed iskuna haysta dhul.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halka uu ku degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku qaabilay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya. Kulankan waxaa loogaga hadlayay arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan iyo sida ay ugu wanaagsan uu u qabsoomi karo shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo loogaga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaalo waxa ay ugu jiraan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya, iyaga oo la kulmayay dhinacyada isku haya doorashada dalka Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee maamulka Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga ay kaga sugan yihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerkoodu uu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ka jira xeryaha ciidamada. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallada deegaanada Galmudug oo looga saarayo Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada qaybta 21aad ee ku sugan xerada degmada Cadaado in ay sugaan amniga deegaanada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay u diyaariso qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana marmarka qaar ka dhaco weerar lagu qaado saldhigyada ay ciidamada ku sugan yihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo taliska howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya kala hadlay tayeynta ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo EUTM kala hadlay xoojinta iyo weliba kor u qaadista tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la siiyo, kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista tayada iyo qalabaynta militariga Soomaaliya oo dowladihii kala dambeeyey ee dalka ay ku guuleysteen in ay kor u qaadaan tayo ahaan iyo weliba qalab ahaan marka loo eega ciidamada. Taliyaha ayaa saraakiisha EUTM waxa uu ugu mahad celiyey taageerada ay siiyaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ay sii labalaabaan shaqada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga oo u dhexeeya taliyaha ciidamada difaaca ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka UTM waxaa laga taageerayay shaqada ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi Qoraal lagu daabacay Twitter-ka oo intaasi uu raaciyey: "Waxaan ka wada hadalnay cusboonaysiinta ku saabsan mashaariicda guud ee loogu talagalay kor u qaadista ciidamada xoogga dalka Soomaaliya." Saraakiisha howlgalka Midowga Yurub ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankooda muujiyey siday ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowr dowladeed ayaa Soomaaliya waxay ka taageeraan dhismaha tababarada iyo qalabeynta ciidamada, waxaana taageerada ugu badan ku bixiya dowladda Turkiga, inkastoo lagu dhaliilay ciidanka ay tababarta in ay ku lug yeeshaan siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Ramle Cismaan Cali ayaa mar kale ka waramaysa.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul ugu eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa si rasmi ah u shaaciyey sababaha ay isku khilaafeen madaxweyne Axmed Madoobe in ay tahay inuu isaga keliya jecel yahay inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ee Jubbaland, isla mar ahaantaana uusan ogoleyn qof kale inuu wax ahaado. Waa sida uu hadalku dhigay Cabdirashiid Janan. Saaxiibkii Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa in keligiis uu rabo in afkaartiisa lagu socdo, qofkay ka fikir duunaadana uusan doonin, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu ku fashilmay muddo laga joogo 2 sano doorashadiisii kadib inuu soo magacaabo gulihiisa wasiirada maamulka Jubbaland. Eedeyntan kulul ee kasoo yeertay Cabdirashiid Janan ayaa imaaneysa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Muqdisho kadib heshiisyo ay wada galeen isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa warbaahintii Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doon karoon duurnimadan Khamiisa waxuu noqonayaa:
Laba qof oo qaxooti kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa lagu dilay meel u dhow xuduudka ay Suudaan la wadaagtay Itoobiya. Goobjoogayaal la hadlay wargeys ka soo baxa dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in ciidanka Eritrea ay deegaanka Dima ku dileen laba qaxooti, halka ay laba kalena dhaawaceen, iyadoo ugu yaraan 76 kalena ay markaasi ka baxsadeen toogashada. Qaxootiga badbaaday waxay kuwii markaasi dhaawacmay u daabuleen gudaha dalka Suudaan si loogu daweeyo, halka qaxootigii geeriyooday lagu aasay gudaha Suudaan. Qaxootigaasi oo ka mid ahaa qaxootiga Itoobiyaanka ee ku jira xarunta soo dhaweynta qaxootiga ee Xamdeyd ee bariga dalka Suudaan waxay dhammaantood doonayeen in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii ku yaalay degmada Xumeyra ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaxootiga markaasi badan oo horey ugu qaxay colaadaha ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa waxay bilaabeen inay isaga soo baxaan xerooyinkii buux dhaafay ee ku yaalay bariga dalka Suudaan.
Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiisa, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 1da Abriil sanadka 2021, si wadajir ah halkan idinkula socodsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud. Soo saaraha warka duhurnimo waxay ahayd Ramlo Cusmaan Cali. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynaya. Waa naga intaa duhurnimadan. Warkankiisa xigeentaan ku kulmi doona nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.